Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Isniin ah. Kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee toddoba dowladood ay ku yeesheen maanta magaalada Istanbul, kulankaasi maxaa ka soo baxay? Waxaa looga hadlayay arrinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa sharciga Falastiiniyiinta dhibka ku ah, yacni caqabada weyn ku noqonaya ee Israa'iil ay meel marisay. Sharcigaasi waa mid ka duwan sharciyada ka jira gudaha Israa'iil. Muxuu yahay? Waxaan kaloo aan eegi doonaa xubnaha xoogaga iska caabinta ka tirsan ee ku go'doonsan xariiqinta jaallaha halka loo yaqaano, maxaynu ka naqaanaa? Sidee ayaynu usoo laabanayaan? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka Suudaan. Suudaan insha Allahu tacaala barnaamijyo gaar ahaaneed iyo warbixinana waan ka samayn doonaa, maadaama dadka inta badan ay aada u danaynayaan inay ogaadaan macluumaadka Suudaan iyo marka laga yimaado dagaalka u dhexeeya Dacmu Sariic iyo dowladda. Insha Allahu tacaala faahfaahin dhammaystiran ayaan eegi doonaa oo Suudaan ku saabsan. Barnaamijyadeena xiga ayaan isku daya inaan kusoo qaatay insha Allah. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hal qalad oo ay sameeyaan laba dowladood ah kuwa is eryanaya dhanka awoodda dunida ayaa sababi karaya dagaalka saddexaad ee dunida. Hadda halkay kala joogaan? Intee ayay iska aragsan yihiin? Warbixinteenna si gaar ahaaneed ayaan qaybaha dambe uga soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta. Soo dhawaad. Maanta oo Isniina mar kale duqaymo ayaa ka dhacay magaalada Gaza. Waxaad muddaa Israa'iil in si lamida sidii ay ku sameynaysay reer Lubnaan inay ka bilowday magaalada Gaza, oo maalin kastaba goobta ay doonto inay bartilmaameysanayso. Weliba waxa aad loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay inay hub aad u culus adeegsadeen oo lagu tilmaami karayaba yacni qayb ka mida nuclearka oo kale, marka la eegay hirarkii ay bixiyeen duqeymihii ugu dambeeyey oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Cisbitaalka Naasir mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxa ay sheegeen in ku dhowaad saddex ruux ay shahiideen, afar kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta ay duqeymo ay ka geysteen dhanka iyo Rafax. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil rasaas waxay ku fureen dad ku sugnaa koonfurta Khan Yunis iyo bariga xaafadda Bani Suxayla oo diyaaradaha darooniska dhankooda duqeymo ay ka fuliyeen oo Israa'iil ah, taasoo ka dhigan saddex dhacdo in laga diiwaan geliyo aaga kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Dadka marka iyagoo doonaya inay qaarkood guryahoodii soo eegtaan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay usoo dhowaadeen halkay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin oo koonfurta magaalada Gaza ah, waana marmarsiya inta badan ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Taasi waxay horseeda duqeymo xoogan. Waxay arrintaani kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale la sheegay ciidamada Israa'iil inay xireen xadka ay wadaagaan marinka Gaza iyo dalka Masar. Sidoo kale aagga Philadelphia loo yaqaana qayb ka mid a waxaa la sheegay in la xiray, iyadoo halkaasina baadigoob uu ka soconayo, baadigoobkaas oo lagu raadinayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee la tuhunsan yahay weli inay gudaha magaalada Gaza ay ku maqan yihiin, oo 28 meydad ayaa xoogaga laga sugayey. Ilaa iminka in ka badan 17 meyd ayaa la sheegay inay wareejiyeen. Dowladihii damaanad qaaday markaa heshiiskan ilaa iminka hadal mooye tallaabo rasmi ah lagama hayo, oo Israa'iil maalin kasta ayay duqeyn ka fulinaysaa magaalada Gaza, waxayna u badan tahay duqeymahaasi inay yihiin kuwo bartilmaameedyo rasmi ah ay garaacayaan, iyagoo oo ugu yaraan la socday dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Gaza, maadaama wax dagaal ah uusan dhacaynin. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee toddoba dowladood ayaa maanta ku kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa casuumay wasiiradan, waxaana looga wada hadlayay arrinta magaalada Gaza, dib u dhiska ciidanka iyo sidii Israa'iil loogula xisaabtami lahaa xadgudubyada dhanka heshiiskii xabajoojinta lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga waxa uu sheegay inay cambaareynayaan xadgudubyada Israa'iil ee dhanka heshiiska, waxaana uu yidhi waxa ay ku guuldaraysatay inay yacni xitaa buuxiso ogolaatana gargaarkii bini'aadanimo ee reer Gaza. Waxa ay dileen in ka badan 200 oo ruux tanii markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Wasiirku waxaa intaasoo ku daray marka in Xamaas ay diyaari u yihiin inay maamulka ay wareejiyaan, kuna wareejiyaan guddiga Falastiiniyiinta ah ee markii horeba lagu heshiiyey, ahmiyadduna ay tahay in beesha caalamku ay ka shaqeeyaan sidii mar kale amniga iyo kala dambeynta magaalada Gaza loo soo celin lahaa, lagana shaqeeyo sidii loo dhaqangelin lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Eedayntaasi marka laga yimaado, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladihii ka qaybgalay kulankii Istanbul waxay shaacay ka qaadeen inay door weyn ay ka ciyaari doonaan dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale dhaqangelinta qodobadii hore loogu heshiiyey.
Toddoba dowladood oo kuwa Carabta iyo Islaamka ayaa ka qayb galay kulankan oo inta badan looga hadlayay arrimaha amniga, xasiloonida iyo wada shaqaynta dhanka gobolka. Waxaa sidoo kale barbar socday kulankan qorshe la doonaya in laga wada hadlo sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa reer Gaza, dhaqaalahaasoo dib u dhis guud lagu sameynayo magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Iyadoo la bilaabay nidaamka lagu dhisayo maxkamad gaar ah oo lagu qaadi doono dacwadaha ka dhanka ah dagaalyahanada xogaga iskacaabinta, ayaa guddiga amniga qaranka ah ee baarlamaanka Israa'iil waxaa Isniinta maanta ah uu ansixiyey in lasii wado hindise sharciyeed lagu xukumi doono ciqaab dil ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu eedeeyo dilka Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hore u sheegay inuu taageersan yahay sharcigan kadib markii la soo celiyey dhammaan la heestayaashii noolaa, inta badanna meydadkii Israa'iiliyiinta ee maqnaa lagu wareejiyey Israa'iil. Sharcigan muxuu yahay? Sharcigan wuxuu waajibinayaa in garsoorayaasha Israa'iil ay dil ay ku xukumaan qof kasta oo Falastiini ah oo lagu eedeeyo inuu qayb ka ahaa dilka Israa'iiliyiinta, ama si toos ha kaga qayb qaato, ama ha dhiirageliyo, ama ha qorsheeyo, ama ha caawiyo, ama si dambanba ha kaga qayb qaate. Haddii Falastiiniga marka lagu xukumo xabsi daa'in, waxay la micno tahay inuu dilay hal Israa'iili ah. Haddii lagu xukumo shan xabsi daa'inna, waxay ka dhigan tahay inuu dilay shan Israa'iiliyiin ah. Balse natiijadu waa isku mid, xabsi daa'in ayaa la dhihi karaya guud ahaan marka la eego. Haddaba hindisahan iyo isbeddelka mowqifka muxuu yahay? Sharcigan waxaa hormuud u ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ninka xagjirka Itamar Ben Gvir lagu magacaabo. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu dhaqangeliyo ka hor dagaalka, laakiin xukuumaddiisa iyo hay-adaha amnigu waxay u muuqanayeen inay ka cagajiidayeen, iyagoo ka baqaya in arrintan kor ay u qaado xiisadda gobolka. Laakiin dagaalka kadib waxaa la codsaday in dib u dhigid lagu sameeyo arrintan si aanan khatar loo gelin nolosha laheystayaasha Israa'iil ee lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Dagaalkii markuu idlaaday kadib, sheekadii dib ayaa loo bilaabay. Iskuduwaha arrimaha laheystayaasha ee Israa'iil iyo dadka maqan ayaa waxauu sheegay marka in aad looga soo horjeesta sharcigan intii dagaalka uu socday, maxaa yeelay waxaa laga fakarayay in xogag iska cabinta sidaas oo kale ay dili karayaan dhammaan laheystayaashii gacanta ay ku hayeen, sababtoo ah cidda dilka lagu xukumayo marka sharcigan la eego waa cid kasta oo lagu eedeeyo inay ku lug lahayd weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Laakiin wuxuu xaqiijiyey Netanyahu inuu taageersan yahay oo uu doonayo in la siiyo hay-adaha sirdoonka gudaha, sida hay-adda Shin Bet loo yaqaano, awood ay ku tala bixinayso ka hor intaanan dilka lagu xukumin eedaysano kasta. Arrintaasina waxaa si cad uga soo horjeestay Itamar Ben Gvir. Haddaba aan kuu sharaxo sharcigan. Qoraalka sharciga sida uu dhigaya marka, ruux kasta oo ay ku eedeeyaan waxay ugu yeereen argagixisada laguna helo inuu dil u geystay, sabab kasta ay noqotoba, sida cunsuriyadda, nacaybka qaranka ama ujeeddo ugu yaraan lagu waxyeeleynaya Israa'iil iyo dadka Yahuudda ah, inuu wajihi doono xukun dil ah oo qasab ah oo aanan lahayn wax doorasho ah. Sharcigan waxaa la filayaa akhrinta koowaad marka in la horkeeno baarlamaanka maalinta Arbacada ee soo socota, waxaana loo baahan doonaa saddex akhrin inay sameeyaan xubnaha baarlamaanka si uu sharcigan u noqdo mid rasmi ah. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee Israa'iil waxa uu arrintan uu ku tilmaamay wakhti taariikhi ah, waxaana uu yidhi: "Ma jiri doonaan hoteello loogu talagalay argagixisada ama ma jiri doonaan heshiisyo lagu kala bedelanaya maxaabiis." Inaad fahamta baan rajeynaya. Itamar Ben Gvirna arrintan wuxuu ku tilmaamay riyo u rumowday isaga, oo wuxuu yidhi garsoorku waa inuusan haysan wax ikhtiyaar ah oo aanan ahayn dil toogasho inuu ku xukumo ruux kasta oo lagu eedeeyo inuu Israa'iili dilay. Sidee arrintan looga falceliyey marka? Falastiiniyiinta sharcigan waxay ku tilmaameen in loo arko sida mid bahalnimo ah iyo mid buuxinaya shuruudihii dembiyada dagaalka. Madaxa golaha qaranka ee Falastiin, Ruthi Fatuux, ayaa wuxuu yidhi: "Waa sharci cunsuriyad ah, waa dembi dagaal oo dhammaystiran, waana qayb ka mid a mashruuca xasuuqa iyo sifaynta qowmiyadeed ee ay Israa'iil hirgelinayso." Waxaana intaasoo ku daray in adeega xabsiyada Israa'iil uu doonayo inuu sharciyeeyo dilalka maxaabiista gudaha, iyadoo oo xitaa maxbuuska aanan la eegi doonin caddayn la xiriirta wixii lagu eedeeyo oo keliya. Haddii dil Israa'iili lagu eedeeyo, xukunkiisu wuxuu noqonaya isagana in la dilo. Laakiin ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay arrinta sharcigan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay bartilmaameysiga ciidan qaasa. Waa kuwa ciidankaasi? Haddii sharcigan uu dhaqan galo, wuxuu si gaar ahaaneed u bartilmaameysan doonaa qiyaastii ilaa iyo 300 oo maxaabiist Israa'iiliyiin ay gacanta ay ku hayaan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka qaaska ah ee Ciisediin Alqasaam. Israa'iil waxay sheegtay inay qabatay intii uu socday dagaalka soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023.
Qaarkoodna waxaa la sheegay in laga qabtay gudaha magaalada Gaza, sida Israa'iiliyiinta ay sheegeen. Waxaa intaa dheer ku dhowaad 100 maxaabiis ah oo horey loogu xukumay xabsi daa'in, kuwaas oo aanan lagu darin heshiisyadii iswadaarsiga maxaabiista. Lama oga sharcigan inuu ogolaan doono dib u egis in lagu sameeyo kuwii horey dacwadaha loogu eedeeyey ee horey loo xukumay. Sharcigan waxaa lagu tilmaami karayaa marka mid ka mida kuwa ugu adag ee Israa'iil ay doonayso inay meel mariso, si sharcigani uu halis ugu noqdo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale aan kula wadaaga waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu xaqiijiyo in xubno ka tirsan guutadii Ciisediin Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ay si nabad ay kaga soo gudbaan xariiqinta jaallaha halka loo yaqaano oo Israa'iil loo calaamadiyey ciidankooda inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee heshiiska. Warbixintan oo uu daabacay wargeyska Sharqul Awsad waxaa lagu sheegay in xubnaha dagaalyahanadani ka tirsan loo ogolaan doono inay dib ay ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo ku go'doomay dhanka iyo xariiqinta jaallaha ama deegaanada Israa'iiliinta ay gacanta ay ku hayaan. Inta badan dagaalyahanadan waxaa la rumaysan yahay 300 ilaa 200 inay gaarayaan. Israa'iilna waxay tiri way ka badan yihiin, kuwaasoo suuragal ah inay halkaas ay ku go'doomeen intii dagaalka uu socday iyo markii la heshiiye kadib. Waxaana la tuhunsan yahay inay ku jiraan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Wararka qaar waxay sheegayaan qaarkood in la bartilmaamaysaday oo magaalada Gaza lagu dilay, gaar ahaan goobaha la tuhunsan yahay, qaarkood inay gaajo ay u dhinteen maadaama dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo wax gargaara aysan helin tan iyo heshiiska marka la galay, maadaama ay ku go'doomeen xayndaabkii ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku hayeen, ayna diideen inay bannaanka ay u soo baxaan, halka qaarkood la sheegay in ay waxyeello ay soo gaartay intii dagaalka uu socday. Faahfaahin dhammaystiran lagama hayo, laakiin xogagu waxay sheegeen inay u baahan yihiin sidii hore loogu heshiiyey in xubnahani loo ogolaado inay si nabada u soo baxaan kuna soo laabtaan deegaanada xogaga iska caabinta ay maamulaan, iyadoo oo dhexdhexaadayaasha arrintan door weyn ay ka ciyaarayaan. Qaarkood waxay diidan yihiin inay bannaanka ay usoo baxaan iyagoo ka baqaya inay bartilmaamaysadaan Israa'iiliyiinta, sida qaar ka mid a saaxiibadoodii horeba ku dhacday. Wargeyska The Guardianna waxuu maanta uu daabacay warbixin uu ciwaan uu kaga dhigay "Soo saaridda meydadka dhulka hoostiisa ku jira waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee ay sameynayaan xogaga iska caabinta, waana shaqooyinka ugu adag taariikhda casriga marka la eego." Waxyaabaha kasoo kordha gudahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaanaan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim Maxamuud. Waxa uu sharaxayaa hal qalad oo ay sameeyaan laba dowladood oo quwadda dunida ku dagaalamaya inuu horseedi karayo dagaalka saddexaad ee dunida. Waa kuway dowladahaasi? Maxay isku hayaan? Maxayna isku fahmi la'yihiin? Ustaadka ayaa noo sharaxaya.
Waddankaasi Jaynaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka, inkasta oo dhinaca dhaqaalaha ay muuqatay inay si aada isugu ereyanayaan, mid walban midka kalento inuu ka saadcaleeyo ama uu qabsado uu rabo, oo waxyaabaha ama boontiyada ama shuruudaha isaga uu rabo inuu ku soo rogo uu rabo, laakiin haddana dhanka kalento waxaa muuqata in dhinaca milatariga labada wadan ay qarka u saaran yihiin inay dagaal galaan. Falanqeeyaasha caalamiga iyo sida ay qoraysa jariidada la yidhahda New York Times, oo maanta warbixin dheer aan idinkaga hayo, waxay leedahay hal khalad oo dhaca, ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Jineska waa isku riiqmi doonaan, waxaana suuragala inay ka dhex dhici karto wax u eg dagaalkii labaad ee adduunka oo xilligaani nooc kalenta u eg oo keeni karaa burbur aad u xoog badan. Hal khalad ayaa waxa uu keeni karaa oo labada dhinac ka dhexdhaca dagaal burbur weyn geysta, sida loo damiyana ay adkaan doonto. Mushkiladdu waxaa weeyaan in aysan lahayn koox isfahansiisa labada dhinac, islamarkaana xiriir dhinaca milatariga iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexeeya uu aad u yaryahay markii la barbar dhigo midkii jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, xilligaasi oo Maraykanka iyo Midooda Sovieti ay jirtay koox xiriirisa oo mid walba tallaabada dhinaca milatariga ay qaadayso midda kale inta ay ogeysiin jirtay ka hor inta aysan tallaabadaasi qaadin ay ogeysiin jirtay, taasoo hoos u dhigi jirtay khatarta in ay labada dhinac isku dhacaan. Laakiin waxaa la leeyahay Jinesku iyo Maraykanku ma laha koox noocaas oo kalenta. Waxaadna arkaysaa fal military oo Jineska ay go'aansadeen inay qaadaan oo Maraykanka uusan ka warqabin, taasoo u keeni karta in ay noqon karto daandaansi Maraykanka ay u arkaan in ayaga lagu soo weerari karo, ama dhinaca kalenta Jineska ay u arkaan in ayaga lagu soo weerari karo. Jariidada New York Times ayaa warbixin dheer ka qortay isku dhac ay suuragal tahay in Jineska iyo Maraykanka ay isku dhacaan, kaasoo ugu dambeyn u xibsiiban kara dagaalkii saddexaad ee adduunka, adduunyadana destruction ama burbur weyn gelin kara. Sidii hore waa ka dhow yahay.
Waa ka khatar badan yahay, waana ka degdeg badan yahay. Qorayaasha Eric Rosenberg iyo Chris Lee ayaa tilmaamaya in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jaynaha uu maraya xilli aad u khatar badan, iyadoo suuragalnimada iskudhac ciidan oo lama filaana ay hadda noqotay mid dhab ah oo ka dhow sidii hore. Labada qoraa oo maqaalkooda si wada jira ugu daabacay wargeyska New York Times ee waddankaasi Maraykanka ka soo baxa waxay sharaxayaan in xiisadaha ay sii kordhayaan meelaha istaraatiijiga ee badda koonfureed ee Jaynaha iyo gacanka Taiwan, halkaasi oo sannadihii u dambeeyey ay aad u bateen dhacdooyinka is-hortaagga cirka iyo badda ee u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jaynaha. Tani, waxay yidhaahdeen, waxay ka dhigan tahay in hal khalad oo yar ama isfaham la'aan milatari ay si fudud u kicin karto iskudhac ballaaran oo khatar ku ah xasiloonnida caalamka oo dhan. Labada qoraa ayaa tilmaamay in diyaarad dagaal oo Jaynaysa ay bishii May sannadkii 2023 si khatara ugu soo dhowaatay diyaarad sahmina oo Maraykanka ay lahayd xilli ay dul wareegaysay badda koonfureed ee waddankaasi Jaynaha. Sidoo kale, dhacdo kale ayaa la diiwaan geliyey, taasoo diyaarad Maraykana lagu khasbay inay beddesho jihadeeda kadib markii diyaarad dagaal oo Jaynaysa ay u soo dhowaatay wax ka yar 20 fiit. 20 fiit micnaheed waxay ka dhigan tahay qiyaastii 6 mitir. Waa wax hal qol oo fadhi ah la eg oo kale. Hal qol wax ka yar ay labada diyaaradood isku jireen qiyaas ahaan. Masaafo aad u yar oo khatar gelin karta badbaadada duuliyaha. Dhinaca kale, Bakiin ayaa dhowaan soo saartay muuqaal video ah oo muujinaya isku dhac cirka ah oo dhex maray diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo kuwa Jaynayska ah oo dul wareegayay gacanka Taiwan. Isla waqtigaasi, Australia oo waddan kaleento galbeeda Maraykankana ay aad saaxiibo u yihiin ayaa ku dhawaaqday in diyaarad dagaal oo Jaynaysa ay riday gantaallo yaryar oo olol ah ama shucaac kulayl badan ah tuuraya meel u dhow diyaarad ciidamadeeda waddankaasi Australia ay dul hehaabaysay, taasoo loo arkayay fal muujinaya khatar sii kordhaysa oo ku saabsan iska horimaad hawada ee gobolka. Labada dhinac waxaa la leeyahay kanaaladii dhinaca isgaarsiinta oo labadooda isku xirayay meeshu waa ka maqan yihiin, waana midda keenaysa in khatarta ay sii siyaadi karto marba marka ka dambaysa. Muuqaalkani wuxuu xusay in khataraha sii kordhaya aysan ku koobnayn oo keliya dhacdooyinka, balse sidoo kaleenta ay ka mid tahay maqnaanshaha kanaale istaraatiiji ah oo isgaarsiineed oo lagu kalsoon yahay oo u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo Jaynaha si looga fogaada qalalaase, taasoo ka duwan xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhex marayay Washington iyo Moscow, markii la dejiyey nidaamyo isgaarsiineed iyo damaanad amni oo ka hortegi karta in si toos ah labada ciidan ee Maraykanka iyo Ruushka ama Midooda Sofiyeeti ay u dagaalamaan. Dhanka kale, Madaxweyne Trump oo isku diyaarinaya inuu la kulmo dhiggiisa waddankaasi Jaynaha, dabcan wuuna la kulmaye, waa ninka la yidhaahdo Jinping oo ku sugan waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, ayaa dhinac waxay ka geli doonaan heshiis ganacsi oo uu ku jiro heshiis ganacsi oo mudnaantiisa ay aad u weyn tahay. Hase yeeshee, labada qoraa waxay caddaynayaan in ganacsigu aanu kobac yeelan karin haddii aan la helin xasiloolin siyaasadeed iyo mid amni. Sidaa daraaddeed, waxay sheegeen in dejinta nidaam joogto ah oo lagu maareeyo qalalaasaha Jaynaha ay noqon doonto tallaabo istaraatiiji ah oo xaqiijinaysa nabadda adduunka, islamarkaana Trump siini doonta dhaxal taariikhi ah, isagoo ka fogaanaya adduunka khatar dagaal oo caalami ah oo cusub inuu galo. Taariikhaha markaan dib ugu laabanno, digniin weyn ayay noo dirayaan. Qorayaasha ayaa xasuusinaya in taariikhdu ay bixiso digniin cadcad. Tusaale ahaan, xilligii khilaafkii gantaalada Kuuba ee sannadkii 1962-dii, xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti ayaa ku dhowaatay inay keento isku dhac hubka nukliyeerka, maadaama labada wadanba ay hub nukliyeer haysteen. Xiriirka Maraykanka iyo Jaynaha ayaa la kulmay dhacdo taas la mid ah sannadkii 2001-dii, markii diyaarad sirdoon oo Maraykana ay ku dhacday diyaarad dagaal ee Jaynaha oo dul maraysay badda koonfureed ee Jaynaha. Dhacdadan ayaa sababtay dhimashada duuliye Jaynaya iyo xabsi kumeel gaara oo la geliyey shaqaalaha diyaaradda Maraykanka jasiiradda Hainan la yidhaahdo ee waddankaasi Jaynaha ku taalla. Dhibaatadu waxay ku dhammaatay 20 maalmood oo wadahadallo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah ay labada dhinac dhex mareen.
Hase yeeshee, labada qoraa waxay shaki ka muujinayaan in xal noocaasa uu maanta suuragal noqon karo, iyadoo ay jiraan xiisado qowmiyadeed iyo isku dhacyo milatari oo sii kordhaya. Maqaalka wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in Maraykanka iyo Moscow xilligii dagaalkii qaboobaa ay isweydaarsan jireen ogeysiisyo ka hor inta aan la tuurin gantaalada, islamarkaana ay hirgeliyeen nidaamyo daahfurnaan ah oo lagala soconayo tababarada iyo weerarada dhabta ah, taasoo gacan ka geysatay ka hortagga masiibooyin waaweyn oo labada quwadood dhexmari lahaa. Khibradda Suuriya waa mid laga faa'iidaysan karo, maadaama Maraykanka iyo Ruushka ay wada joogeen waddankaasi Suuriya. Sida ay ku wada shaqeeyeen ayagoo Suuriya wada joogo waa wax laga faa'iidaysan karo. Qorayaashu waxay sidoo kale xuseen khibraddii sanadkii 2015-tii, markii dib u furista kanaalada isgaarsiinta ee militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee Suuriya ay ka caawisay ka fogaanshaha isku dhacyo aan ulakac ahayn. Laakiin marka la eego Jaynaha, isgaarsiintu waxay ahayd mid xadidan oo go'an. Beijing ayaa marar badan joojisay wadahadalkii militari. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa sanadkii 2022-kii, kadib markii guddoomiyihii hore ee aqalka wakiilada ee waddankaasi Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Nancy Pelosi, ay booqatay waddankaasi Taiwan, taasoo ka caraysiisay waddankaasi Jaynaha, keentayna in ay jarto kow ay siiso xiriirkii u dhexeeya ayagii Maraykanka ee isweydaarsiga xogta military. Inkastoo Madaxweyne Joe Biden iyo Jinping ay sanadkii 2023-dii ku heshiiyeen in dib loo bilaabay isgaarsiinta, haddana tani ma noqonin nidaam wax ku oola. Isgaarsiintu waxay ku koobnayd wicitaanno ama kulamo kala fogfog, kuwaasi oo aan awoodin inay xakameeyaan xaaladaha degdega iyo qalalaasaha. Farqiga u dhexeeya dagaalka iyo nabadda. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ninka la yidhaahdo ayaa la xiriiray dhiggiisa waddankaasi Jaynaha Dong Jun, taasoo ahayd tallaabo astaan u ah sixidda farqiga isgaarsiineed ee u dhexeeya labada dal. Laakiin qorayaashu waxay u arkaan in wicitaanadu ay ahaayeen kuwo kumeel gaara oo aysan ku filayn in arrinta la xaliyo, gaar ahaan marka la eego khibradihii hore oo muujinaya in isgaarsiinta Maraykanka inta badan ay ku horreysay qol faaruqa, iyadoo aan laga jawaabinna marka dambe taas Jayneska ay ka imaanaysay isgaarsiin kale. Si kastaba, labada qoraa waxay tilmaamayaan in Jaynaha uu muujinayo diyaargarow weyn oo wadahadala, iyadoo afhayeen militari uu sheegay in dalkiisa uu u furan yahay in lala xaajoodo oo xiriir diblomaasi iyo mid militariba uu la galo waddankaasi Maraykanka si loo gaaro xasilooni ballaaran. Maqaalkani waxay ku soo gebagabaynayaan labada qora in Trump uu ka faa'iidaysta fursadani si uu u dhiso nidaam joogta ah oo isgaarsiin militari ah oo ka dhexeeya labada dal ee waddamada Jaynaha iyo waddankaasi Maraykanka, maadaama tani ay noqon karto farqiga u dhexeeya dagaalka iyo nabadda, oo tani haddii ay dhici wayso micnaheeda waxay ka dhigan tahay khalad yar oo labada dal ciidamadooda mid ka mida ka dhaca ayaa wuxuu noo horseedi doonaa inaan goobjoog ka noqonno.